In la isdhexgalo oo dadkuna iska dhex beermaan si uu qabiil soocan keliya meel u wada degin. Unfortunately, dadaalkiisi dee annaga dabada ka laadna, annagoo degan baan dabada isaga qabanay. Ba ninkaa marka been ma idiin sheega, he is waaxid Daauud, qabiilka aniga curadka ii ah Wacbuudhan waa. Xishood maba aqaanaba markay runta timaadaani, xaga xishoona. Ninkan wuu baxay markuu tagay, isaga iyo shan member of parliament oo lix member of parliament, askar iyo balaayaa la qaatay. Markaa lagu dheelmaday, dadkii guryahoodii deganaya laga soo barakiciyey, dadkii oo dacwoonaya imaaday Facebook. Anise waxaa markaa arkay, been ma idiin sheegaya, diinta qabiil markaa maqlo xididada dareenka laha ee kaca. Waa nacay qabiil, wallaahi bila waa nacay, waa nacay, because waxaa ogaaday wuxuu madaxweynaha maalin walba, Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad, wuxuu dhihi jiray: "War qabiilka iska dhaaf, war qabiilka khayr idinkuguma jiro." Khudbad kasta wuxuu dhihi jiray: "Qabiilka naga dheereeya." Dad badan oo hadda waxaa jira dhahayaan Siciido Gocol xooshuu magaciisiyey, ina caana geelusaan ka dhigay, ina adeerkiisa u dhiiba kan kaalaya. Gaalada ma aragtaan miya? Barack Obama ma aydan arkin miya? Madaxweynihii Trump maydan arkin miya? Nin walba ee xil loo dhiba xaq iyo xuquuq wuxuu u leeyahay qofuu ku kalsoon yahay inuu hareerihiisa dhigto si fidnada, walow xataa isagoo saa sameeyey, Ilaahay wuxuu suurtagelin karaa kuwii xigtadiisa ah inay kasoo horjeestaan oo laysku diido dariiqa saalaxa laysku diido. Madaxweynihii oo meel qaloocan u socdo, qofka ehelkiisa iyo arxabkiisa wuxuu xaq, hataa cunugiisa Allah ka dhigo, wuxuu xaq iyo xuquuq u leeyahay Alla ka cabsi darteeda aabihii ama hooyadii qofka xilka siiye inuu kasoo horjeesto. Diinteenan ka hadla aniga Islamically. I'm not talking about showing off. Show off ma ka hadlayo. Xilka waxaa siinaa Siciida Gacal because aabaheeda Abukar Gacal ahaa. No, taas xil ma aho, taas garabation waa, nepotism la dhahaa af Ingiriiska. Xigto, xigto wuxuu siinayaa gabadheyda ninka qaba, wuxuu geynayaa safiir, gabadheyda waxay ku noolaanaysaa Japan intaasoo sanaa loo saxiixaa, dowladda hadday soo noqotana meesheeda sii fadhina. Waxaas cadaalad ma ah ba. Laakiin Cumar Finish oo Abgaalo Daauuda waa ku salaamay, ex Farmaajo dabada oga jira. Daauud ma ahna, ilaah maamata Cabdulahaad, Ilaahayga xilka kaa qaadaa kun jeer ku mahdi. Muhiimadda hadalkayga waxay tahay, marka gobolka Banaadir oo gobernatoore ka yahay, all the way dulmi wuxuu u aaday Marko. Maxamed Siyaad Barre 50 sano ka hor daduu barakiciyey, wuu dhahay dhulalkan ha laga baxo, dowladda u baahan. Dowlad ma u baahneen. Asaga iyo shan mise lix member baa damceen inay dadka guryahooda toos u beegsadaan, ka kiciyaan, ku talagaleen. Hadhowna dacwo haddaa qabtid, wuxuu dhahay Xamar imow. Marka pointigayga taas maaha. Pointigayga waxaa waaye, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kheyr Allaha siiya, badanaa wuxuu xilka u dhiibtay dad badanoo lacag Turkishka u dhigay. Siciido, ima xishootid adiga ganahaaga dhadheer. Marka hore waxaa kula jiray dad waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo wax barteen oo dibadda ka imaadeen. Labada sano iyo hore iyo bar waxaa isdhahay odayaasha caloolada waaweynaayo mooshinka keeni jira waana dhaafaya, dhalinyaro dibadda diaspora oo maskaxda ay fadhido oo aan qabiil shaqo ku lahayn, laakiin qofka cilmigiisa xilka ku dhiibaya baa Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad. Yay, but I was too quick. 2 years and a half we saw different. Waxaa ogaanay Hawiye soocan in la gumaadayo, Abgaal soocan in guryahooda loogu galayo, Habargidir koobahooda lala duugayo, the rest of humanity oo Hawiye sheegta de oo Farmaajo uu istusiyo inuu threat ku yahay, hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu Yariisow yahay iyo hadday Ilhaan noo tahay iyo hadday Aamino tahay iyo hadday ina Elman tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dilkaas uu geysta aakhire Ilaahay wuu kala xisaabtamaya, sababtoo ah madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa dadka asaga xilka oo u dhiibtay asagaa ka sarreeya, maadaama asaga uu madaxweynayaashii hore uu Almaa-ido isku dayay inuu dilo ay suurtoobi weysay. Markay u dhoofeen Kismaayo uu damcay diyaaradda in la dejiyo, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa hagayay Fahad Yaasiin oo ahaa, laakiin ani shaqa ma kuleeyay meeshaas. Xilkaas Farmaajo ee dabadiisa dhexgalaysa, eed kasta oo falxuma oo Kheyrar sameeyey, ase naftirkiisa dadka dhulka booba waxaa ka jira wuu ku jiraa, sababtoo ah beerihii Afgooye isku qaaday. Beerihii Afgooyna badanaa waxaa lahaa madaxweynaha iyo ilmo adeertiisaa lahaayeen. Beerahan Afgooyo hadda haddaa orda ani aa tegi karo oo socod ku tegi karo.
Literally habeenii maalin igu qaadanaysa anoo butacii bambol ah. Khayre uu ku jiray. Khayre weli wuxuu kasii xumaa any other ra-iisul wasaarehona soo maro. Khayre waa ninkii dadka waxbarashada oo Xasan Sheekh oo ka horeeyay Farmaajo iyo 9 bilood lihii Sheekh Shariif, dadka alyeeva official markay u dirayeen, ayaga lacag mayna qaadanaynin, mayna gadanaynin. Hargeysa laga soo soocayay, Boorama laga soo soocayay, Gabiley laga soo soocayay, Kismaayo laga soo soocayay. Labadan madaxweyne Abgaal waxay ku fiicnaayeen that time, dhinacay ka fiicnaayeen bisa tilmaamaya, waa wada fiicnaayeen. Anima dhina dhow Abgaal qoortaa ii surana, because aan naftirkeyga rabo ayaantan inaan meel kala raadsado. Just ani Ilaaha saaran karaa, Ilaaha la faqi karaa. Marka aday taladaada waa mahadsan tahay, iska hey. Af Soomaalila iga sax. Farmaajo marka hore labada sano wuxuu u fiicnaa, wuu study garaynaya, he was settled and we were all up his ass, including myself. War ani Sacdi Xiire Qaasima igula colowda Farmaajo dartiis. She was one of my lichaali friend aan ahayn, waa ku kala harnay Farmaajo. Haddana aan taagana waa qirsana, hadduu wallahi Farmaajo soo noqdo waan rabaa, wax kale ma ahan. Sababtoo ah madaxweynayaashii hore haddaan dil iyo lacag iyo naf lagala xisaabtamin, see ku diidi kartaan Soomaaliya? Gardarro gardarro la korsaaray ayaa waxaan fadhinaa since 1988. Somalilanderska qaladka lagu sameeyey lagama xisaabtamin. 1991 qabiilka Daarood ee gees laga wada maray, falalkii loo geysta laysma xisaabinin. Marka anima iga sugay inaa ani intaa dowladda hadda ku dhex biiro aan waxyaabahan soo kickiciyo? No, I'm not gonna do that. First, nimanka ragga xilalka loo dhiibay baa intay kitaab Jaamac gacanta gashtaan qaladkii sii saxa, qaladkii kusii indha adeega ee kusii xilal kordhaan. Marka qalad nin rag sameeyey ee maalin damca inuu inqalaabo Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, qofkay rabtaba ha noqoto, ama ha ahaato SSDF ama ha ahaato SNM ama gadaal dambe USC ha ahaato, it's none of my problem. Problemkayga waxa waaye raggii qorsheeyey inay Siyaad ridaan plan B uma oolin. Plan B hadduuna u oolinna, waxay sameeyeen gaboodfalyo ka xun tii ka dhacday 88kii lagu sameeyey qolada Isaaqa ee Daarood keligood ku sameeyeen iyo qaar kaloo Daarood raacsanaayeen. Dee waa leelaya one or two daba dhilifyaal badan waa iska jiraan, waa is none of my issue. Ani hal qof ma sheegayo, waxaa ka hadlaa guud ahaan gaboodfalkii ka dhacay Hargeysa. Waxaa 89% qaladka waxaa lahaa Daarood Ismaaciil, because geesay uga soo jeesteen qolada Isaaq. Isaaqna hadda markaan joogay Australia, ayagana qaladka ugu xumaaya sameeyeen, sababtoo ah fiiriya horta caqli xumada nagu jirta kowgeeda. Qabiil ahaan waxaa iska guursada Isaaq iyo Daarood, qayb kale waxaa iska guursada Sacad iyo Daarood, qayb kalena waxaa iska guursada Saleebaan Ceer, Mareexaan Hallaf, Weerdhac and the rest of Mareexaanyaasha. Aniga qabiilyology ma ihi, laakiin waxaa ka hadlaya Kismaayo. Kismaayo saddex qolaa isku qabsatay oo Daarooda, Ogaadeen, Mareexaan iyo Majeerteen. Hawiye wuxuu saacido Ogaadeen, and I'm telling you why. Ogaadeenka lasoo barakiciyey ee gobolada dhan, Beledweyne, Xamar, Qoryooley, markii Garaf la geeyey, ayaga Daarood ma ahayn. Ayaga waxay ahaayeen dad lagu soo dhibaateeyey kilinka shanaad oo Maxamed Siyaad Barre uu arkay dan 77kii ka hadlaya inay annaga nala dhaqmaan, ama aan iska guursano ama aan isbiifno, daris aan, nobody cares about. Saqiirka ma ka hadlaya ani markaa idinla hadlaya, guud ahaan in general u hadlaa. Haddaa cuqdad qabiil qabta saake, please iska dhaqdhaq. Keligay shan qabiilaa ka imaaday. Haddaa taas qiraynina in seconds. Muhiimadda hadalkayga waxaa dadka caqliga u saaxiibka ah, Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad. Fahad saaxadda markuu soo galay, dil wax la dhahaa bilowda, because asaga sidiisaba markuu Qadar deganaa wuxuu ahaa nin loo isticmaalo siyaasadda Carabta ama siyaasadda qofkii threat ku ah qofkaas, hay-adaas, asaga meeshaas uu shaqada ka leeyahay dilaayo ah, silent killer ay dhahaan af Ingiriiska. Waa nin u tababartay dadka inuu dilo, u isticmaalo lacag, whatever, any means necessary. Fahad Yasin, he is just an agent. Agent markaan ku dhaho, ma ahan agent agency aa shaqo ka doonanaysid. Ninkaas waxaa kireysto, waxaa kireysan kara Erdogana, kireysan kara Trumpa, kireysan kara the rest of humanity oo madaxaa kireysan kara. Ninka keliya ee Soomaaliya ee Muslim ee sheeqaale ee muxaafida ee ahludiin ah Ee dadka dila ee dhiigooda xalaashada waa Fahad Yaasiin, and I tell you why: because asaga 15 baasaboor keligiis asagoo qabaa la arkay. Ma dhici karto qof Muslin ah oo Alla ka baqayo oo sideedo kale one identity ku dhashtay inuu 15 baasaboor u samaysan karo, other than inuu dadka dilo, lacag ku qaato, lacag, yani literally lacag ku qaato. Marka maxaa dhacay? Fahad Yaasiin iyo Khayre markay isdoorteen, waxaa la raadiyey qof qofka ugu nacab Xasan Sheekhii la riday. Gaasiyuu noqday Fahad Yaasiin. Sabab kalena ma aha. Fahad Yaasiin iyo ninka la dhaho Xasan Sheekha hadda saaran, kow markuu soo korayay waxay dhinac ka ahaayeen Sheekh Shariif. Nacaybka wuxuu ku koobnaa just Sheekh Shariif. Fahad Yaasiin dan wuxuu ka codsaday madaxweynaha Xasan Sheekh ee maanta marlabaadka la doortay, wuxuu ka codsaday Xasan Sheekh inuu u dhiibo national security-ga. Hadalkayga dhageysta. You guys don't believe me, but I'm just a cutie pie jecel wadankeeda iyo siyaasadda siduu u socda barata, dhageysata. Dad badanna ee igu raacayaan maanta siyaasadda ku jira, laakiin ani siciido uma socdi, sababto ah siyaasadda waa meesha keliya aan ku gaaloobayo. Waxaa ugu gaaloobaya marka hore aan xilka soo koray, 114-ka cadadka Qur-aanka qala gacanta la ii saaraya, hadhowna shaqsi wuxuu rabaan suurtagelina. Marka gaalnimo diyaar uma ani cabsi markasta Ilaahay la ka cabsadaa, ama saakaa lay dilo ama beridan baa lay dilo. Marka qaladka dhacay Xasan Sheekh dhinaciisa ka dhacaa wuxuu ahaa codsigii iyo dhinac ka joogii Sheekh Shariif kumuuna istaagin adeer Xasan Sheekh. Sida caadada ah, xilkii markuu helay ninkan wuxuu sugaya hay-ad qiimo badan oo siduu raba isaga ka samaysto. Hadhow Farmaajo markii la keenana ay u suurto gasho hadhow xil kaloo kasi qiimo badan in loo dhiibo. Maxaa dhici doona marka? Magacaabistii waxaa heshiinaya madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaa loo siinaa xilka sida hadda qabiilkii loosoo kala qaybsaday waagii la aada Jabuuti. Qaladka kow ugu horeeyay oo dhacaa waxay tahay Fahad Yaasiin naftirkiisa wuxuu dalbaday qabiil lagu yaqaano meesha positionka inuu dalbaday oo uu rabay madaxweynaha naftirkiisa inuu hadhow banaanka soo dhaco. Xasan Sheekh waa ka caqli badan yahay Fahad. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, iga raalli ah oo marka hore aan ku geeyo wariyaha wasaaradda," because isaga Fahad Yaasiinka naftirkiisa multilinguistic waaye, nin caqli badan waaye, nin fariid ah waaye oo yar oo maasha Allah ah, like gifted waa in here hayuu dhahay. Xilkii uu ka qaatay, laakiin caloosha he was not daacad. Fahad never, never daacad ma ahan. Marka jabka Hawiye ku dhacay Farmaajo keliya uma saarinayo, Khayre keliyana uma saarinayo. Fahad Yaasiin nin ciilan u ahaa. Wuxuu nin ciilan u ahaa, wuxuu ku successfully wuxuu lacag ku bixiyey inuuna Xasan soo noqonin, laakiin Farmaajo imaado. Asaga marka hooyadiis Mareexaan waaye, asaga laakiin Shiiqaal from Mombasa, Kenya waaye. That is not important nihaa'iyanba, laakiin waxaa idinkugu clarify garaynaya maadaama hooyadiis ay Mareexaan tahay, Lafta Gareenne ee naag Mareexaan dhashay, maxaa laga wada laa dhinac, maxaa laga noqday? I'm so sorry, dear Khayre, Mr 7 Minute. Isaga Hawiye iska dhalu ahaa, laakiin gabar Mareexaan dhaladu qabe. Hadalkayga dhegeysta. Systemka Fahad Yaasiin iyo Khayre baa kalgacalka ku wada dagaalay Mr Farmaajo, kheyr Allah siiye. President Farmaajo, I salute you wherever you are. I just love you for the sake of Allah. Farmaajo marka, Farmaajo ani hadda sidaa idinka idinkugu ciyaaro, he is a fiddler. Fiddler waxaa la dhahaa qofka kala badbedela, dadka kala badbedela, ra'yigoodana kala badbedela. Fiddler ha ahaada, laakiin healthily it was not set up. Wuxuu qabay cudurkan la dhaho split personality, mental issue waaye, Ilaaha keenay. Kuma caayayo madaxweynahaygii hore, is just wax jiray ahayd. Realityga in Washington DC wax la og yahay waay. Asagoo bipolar ah oo xilkiina nasiib u yeeshay, annagii Soomaalida dhanna wada dooranay kalgacal, because we needed inaan dhahno, "We are sorry, dear Siyaad Barre, another reediini reer dalala noo imaaday." Unfortunately, Soomaalida, especially Hawiyaha, yiraac waaye, masaakiin waaye, waxay rabaan nabadgelyo sugan maadaama 18 gobol ay isku xigtay ayaga degan yihiin. Dantii aan ka aragna labadii sano hore way suurta gashay, 2 sano iyo barsa hadda Fahadaa imaaday. Fahad wuxuu jeclaystay siduu rabo isaga inuu sameeyo. Markaa la aado argudsasho 1991.
Another mistake. Fahadoo caqli qaba, Khayroo siyaasadda waxba ka aqooninoo businessman in petroleum ka baxay, Finnish guy ah. Khayre marnaba siyaasad shaqo kuma lahayn. Wuxuu xiraya keliya maxaa la dhahaa, ku degdegidda lacag inaa ka hesho xilkan 5ta sano, 4ta sano, I don't know intay ugu talagaleen inuu xirto, maadaama asaga petroleumka uu yahay, Britishka uu la deal gareeyo, any other country like USA, Carabta. Fahad marnaba ra-iisul wasaare ma ahayn. Fahad, he was quick rich, get quick waxaa la dhahaa, get quick rich waxaa la dhahaa dadka usoo gala siyaasadda dan shacab aan ahayn, laakiin asaga inuu rich ka noqdo si ilmihiisa iyo ehelkiisa iyo arxabkiisa ay u manaafacaadsadaan. Marnaba uma bisleen siyaasadda ninka la dhaho Khayre bataatanba, because weligii siyaasad ma fiirinin. Ninkaa wiil yaroo ku koray dhinacaas waaye Yurub ha ku koree, wax bartay, waxbarashadiisana already rich ahaayo ah. Inta wuxuu usoo galay keliya inuu sii kordhisto percentagekiisa richnesska ah. Marka Fahad oo u xun Xasan Sheekh oo ciil u qaba baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo suurtageliyey xilkii uu ka waayey waagii NISA inuu ka dhigo NISA. Marka maxaa dhacaya shaqada NISA? Marka shaqada NISA ciyaar ciyaar ma ahan, igu degdeg ma ahan. Shaqada NISA waa lagu tababaraa, waxaana lagu tababaraa go-aan adag nin qaadan karo, because af Soomaaligeyga daciif waa, guys, igu qaata. Englishka maskaxdeeda ka turjumaya. Unfortunately, haddana isagoo saas gifted u ah oo hay-adda meeshuu raba ka joogay buu wuxuu iska dhex arkay maxaa ninka la dhaho Khayre, Mr Seven Minute, because honestly waxaa thick as thieves ahaa Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahaayeen besties. Wax kastuu Fahad keeno waxaa haraanti ku dhufan jiray isagoo mas-uuliyadda qaadaya Khayre. Arinta amarka waxay ka imaanaya Maxamed, laakiin fulinta waxaa fulinaya ra-iisul wasaaraha. Waa idin tusina exampleka anigoo ku hadlaya madaxa madaxweynaha. Waxa keliya ah sidaa ku dhihi kartid waa markuu madaxweynaha dhintay ama la sugayo oo temporary aad tahay presidente oo ay noqoto nasiib xumo inuu Farmaajo dhintay. Dee ma dhimanin, Ilaahay cimrigiisa dheer ee miskiinka. Khaladaad badanoo waxaa jira siyaasadda aadan u bislayn uu sameeyey saaxiibkay Mr Seven Minute. Sorry, honey, I don't like you and I will never ever ever like you again and again and again and again. Khayre qaladkiisii waxaa ka faa'iidaystay Fahad. Saaxadda siyaasadda maxay dhahdaa Soomaalida? Saaxiib joogta ah ma laha. Waxaa thick as thieves noqda markaan oo aada isku jeclaaday NISA man and Mr President. Yaa banaanka loo soo tuuray marka 3 years and a half meel kasta uu joogo oo maxaa ku dhahaa, ii sheeg, cirka lagu dhuftay ra'yigiisii iyo wanaagiisii iyo saaxiibtinimadiisii 3 sano iyo bar almost soo socotay. Sheekada waxay ka qurmi doontaa Galmudug one, Galmudug two. Markay soo galeen Maraykanka ay dhaheen waa inuu tagaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo again Galmudug. Markaan qalad ka dhacay Galmudug two waxa waaye meel kasta uu tago iyo baabuurkiisa iyo qof kastuu la kulmo, batankii waxaa lagu dhejiyey NISA. Awooddaas ayada keliya leh. Fahad wuxuu miineeyey laptopkiisii. Miineeye waxaan ka wada af Soomaaliga reexa. Marka wuxuu movieyaasha waa fiirsatiin, dadka dabagalka waxaa lagu sameeya maarkino geedaha yariiska ama jeebka laisu gelinayo ama jaakada laisku gelinayo ama baabuurka uu wada loo gelinayo waxyaabaha codka duuba ay ku qaata. Aniga am just mucjiso yar. Brotherkay Mr Hawiye matale qaladka uu sameeyaa waxay tahay madaxweynihii oo ku kacsanaa Puntland ee gobolka gobol dealer presidentaha ii sheeg, Dani Qurux iyo Axmed Madoobe baa Dani labadooda la kala shiray. Ha la kala shiree, waxay ku kala shireenna automatically wuxuu u gudbiyey Farmaajo. Hadalkayga dhegeysta. This is wallaahi bilahi baan idin sheega, Australia intaa jooga I had the best time in siyaasadda because I had some people gudaha waxyaaba iisoo tabin jiray, mana idin sheegaya aniga liicata liiga oo waalan oo degan magaciisa miyihi UK oo wuxuu rabo oo koobka kaarka idiinsoo gudbin jiray. Ani laakiin siyaasad runa idin keeni jiray because I had affiliate, dad qaas ii ah Oo waxyaabo yar la iisoo dhiibo oo anigana de caqligayga akaashto si sharaf laa idinkugu soo gudbiya. Muhiimadda meeshaasa ku xiraya. Dadkiina animaba aqaanaba haddaa iraadisid oo iweydiisid, diyaarna uma ihi inaan bani aadanka sirtooda banaanka soo dhigo. Muhiimadda hadalkayga laakiin waxay tahay, waxa ugu qosol badan oo ugu foolxuna waxay tahay Farmaajo oo Fahad iyo Khayre isku dagaaleen, oo Khayre laga badiyey kalgacalka, Fahad iyo Farmaajo ay gaar isku noqdeen. Saaxiibka marka Khayre maxaa ku dhacay? Jab xoog laha ku dhacay. Jabka xooggala ku dhacay wuxuu bilowday markuu u sheegay madaxweynaha inuu rabo inuu u tartamo xilka madaxtinimada. The hugest mistake ever on behalf of Khayre. 7 minute dadka waxaa lagu soo xerogeliyey, waxaa laga hadlaa doorashada. Ujeedadii waxay ahayd in asaga la rido. Bataatanba no comeback zone uu tagay, banaanka lasoo dhigay. Weli waxaa loogu daray niman Mareexaana inay kufsadaan gabar Mursado ah, dabaqa laga soo tuuro. Waxaa la tusinaya haddaa wax tari karto car jadho dheh. Nin fara badan ka yaalaan afaari intern iyo afaari romantic laga duubtay jadho ma oran karaa? Waa mada ani xataa ma dhiilen haddii cambarkaygo wifi laga qabta anoo siyaasadda ku jiro. Waxaa dhihi lahaa, "Dear Mr. President and Fahad, I'm your adoon for the rest of my life." Ceebteeda le adduunku astro, aakhir meesha waa la siyaasadda, because meelo waxaa jira aan laga soo noqon karin, dib dambena lagu aamini karin. Marka ujeedada politicalka aan maanta meesha kusoo qoray, munaafaq waa shan wajiilaha, laba wajiilaha, saddex wajiilaha. Dani markaa la jooga hayaa dhaha, Axmedoobe markaa la jooga mayaa dhaha, Lafta Gareen markaa la jooga hayaa dhaha, Qoorqoor markaa la jooga mayaa dhaha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa la joogana hayaa dhaha, because asaga uu sareeya madaxa meesha ugu sareeya maamulka ka imaada. Caqligana madaxweynaha ma aane, hareerihiisa dadku dhigto waaye, because ra'yi kala duwan uu qaadanayo, tan ugu fiican uu ka baxsanaa. Ammaanta madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo leh. Again and again, I salute you, dear Farmaajo. Jiroo joog, haddaa soo noqotidna garabkaaga garaad lixaad Allaha ka dhiga. Waxa aniga arka marka oo iga yaabiyey oo aan marnaba sallixi waaye, sidee Khayre oo lafta Hawiye matala oo dan aan Hawiye ahayn qabtay, asaga get rich noqday, hadhowna banaanka markii lagu soo tuuray gabadhii Mursada asaga xumeyn lagu xumeynayo dabaqa looga soo tuuray, wuu hadli waaye? Waxaa ani ii soo baxday 2 plus 2. Maxaa idin dhahaa? Ani weligay iyo Allahay crime scene investigation iyo Maraykanka saaxadeeda ku dhex jiri jira midino. Waxaa ii soo baxday faraha laga hayo Mr 7 Minute inay ahayd inuu aamuso, inay sharaftiisa ahayd, sidaana uu aayaro gabana saaxadda siyaasadda uu kaga laabto, iska sii jeestada. Aamusnaanta sometimes dahab waay, sababta oo waxaa ogtahay haddaa sheegtid marmar naftaada u keenaya in la qaato. Siyaasadana waa aragteen Soomaaliya waxay ahayd. Maxaa og tahay Ilhaan meeshii lagu dilay gabadhii ay la deganeed Qurtub inaa Elman yaa dilay lama yaqaano. Nin Habargidir oo Maraykanka ka imaaday oo gabadha inta yartay sakaraadiisa dhabta saaran naftarkiisa wuu sigta, waa la dili kaare, looyarkiisaa badbaadiye. Meeshii waxay noqotay ibixi oo ibixi af daboolan dahab. Waxaa laga dilay wariyaasha, waxaa laga dilay ninkii wax soo tohibiya, wixii wax ka sheegaba madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, he was a goner. Cabsi marka waxaa imaatay madaxda aqalka sare iyo aqalka hoose cabadiye ah, who is next wax la dhahaa bilaabad. Marka ibixi oo ibixi markay tahay, naftaada Ilaahay adigu kugu ammaansada saa ku bixin karta runi ben. Markaa way bannaan tahay at that moment oo de aad taagan tahay critical point, because meeshan waxaa imaaday Fahad Yaasiin oo aana dadka kala soocin. Shiqaal yahayna wuu tooganaya oo Farmaajo kasoo horjeeday, hadduu Lafta Gareen kasoo horjeedana wuu tooganaya. Marka ayaga waxay ku tashanayaan codka Lafta Gareen, Qoorqoor oo gadnaa, ii sheeg doqonkii la bedele Xawaadle, Beledweyne kii laga bedelay oo kay rabaan ay soo saarteen. Jiiska ka hadlaya, because laba waay doqomiinta Xawaadlayaasha. Kii waxbarashadana isagana kaas wuxuu sameeyey qalad, qaladka ugu weynaa gobolka Banaadir oo dhan 2000 oo loogu talagalay imtixaankoodii intuu jeejeexay wuxuu qaatay maaqaan 10,000 oo 20,000 debatable Or maybe 15,000, laakiin miskiinka isagana kansara ku dhacay, because cuqubada waxay ka imaanaysaa xilka laguu dhiibay markaa gaboodfal ku samaysid, haddana aad gadatid adoo cimri biliseed joogtidoo garka iyo gafuurka iyo meel walba ku cadyahay, aad u bareertid inaa ummad dhan aad mas-uul ka tahay oo wax baranaya, reero dhan oo masaakiin oo guryahoodii iyo hantidoodii u gada ilmahooda inay wax bartaan, aa mar labaad hal sano dib u celisid. Horta kaas ishii waxaa kasoo baxday all mothers oo dhaleen iyo all fathers oo dhaleen caruurtii uu riday. Waxaan ka hadlayaa jiiska, ma ahan kan kala ka hadla. Ani magacyadooda waxa qiime ay sameynaya malaha, but I'm just telling you what I knew then and I'm telling you now wax dhacay. Sababta uu Farmaajo usoo noqon waaye wax kale ma aho, wax kale ma aho. Fahad Yaasiin cubku geliy, sababtoo ah Twitter muxuu kusoo qoray? Shuban badanaa ka horeyn doona ku guuleysiga codka Beledweyne. Marka yuu isku dila Fahad? Fahad yuu isku dila? Gabadhi keliya ma halbeegsanin, way dhiman weysay bambadii hore. Haddana wuxuu dumiyey isbitaal.